Muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laba daran mid dooro dhexda ka taagan, waxaana ay ku jahwareersan tahay go-aankii kama dambaysta ah ee ka qaadan lahayd xaaladda gobolka oo aada u qasan iyo isdiidooyinka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo dowladaha Masar iyo Eritrea. Sida xogaha Garaad TV uu ku helay, dowladda Itoobiya ayaa wafdi culus waxay usoo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo u badan saraakiil aada ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, waxaana kulamo ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan wafdiga ah oo kulamo ku galay madaxtooyada dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya ayaa ujeedada ugu weyn ee dalka u yimaadeen waxay tahay in dowladda federaalka mar kale ay ku celiyaan in laga siiyo Itoobiya dekad iyo marinbiyood dhinaca Badda Cas, islamarkaana aysan Addis Ababa doonaynin Badweynta Hindiya, taasoo dowladda federaalku dhankeeda ay ku gacan sayrtay. Villa Soomaaliya oo rabtay in mukulaal iyo doole hal sallada ay iskula hayso ayaa waxa ay qorshaysay in Badweynta Hindiya Itoobiya ay ka siiso dekada u ballan qaaday, si aysan u lumin xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladaha Masar iyo Eritrea oo si adag u garab istaagay xilligii Itoobiya ay kusoo duushay. Addis Ababa dhankeeda waxay rabtaa in Badda Cas ay gasho, islamarkaana saameyn ay ku yeelato marinada biyaha ee Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed, oo la aaminsan yahay in ujeedada ugu weyn ee ay dekada u raadinayso sidii saameyn ay ugu yeelan laheyd ay tahay. Hadda waxaa dowladda federaalku looga fadhiyaa go-aanka madambaysta inay qaadato, waxaana dhankooda fariimo adag soo diray dowladaha Masar iyo Eritrea oo labaduba si cad ugu gacan seeray in Itoobiya la keeno dhinaca Badda Cas. Waxaa dowladda federaalka ay ugu hanjabeen gebi ahaanba inay jari doonaan xiriirka kala dhexeeya haddii Itoobiya loo soo hogaamiyo dhinaca Badda Cas, iyada oo dowladda federaalka taasi ay ku qasabtay inay ku dhawaaqdo in Itoobiya marna marinbiyood aysan uga haynin dhinaca Badda Cas ee Badweynta Hindiya dekada ay ka siinayso. Dhankeeda Itoobiya waxay la kulmaysaa caqabado ku saabsan helitaanka marinbiyoodka Badda Cas, iyada oo xaaladda gobolku ay ku qasbi karto ugu dambeyntii in si dulleysan ay ku qaadato dekada dowladda federaalka uga ogoshahay dhinaca Badweynta Hindiya. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea ayaa wuxuu sheegay in dalalka xeebaha ku teedsan waa Badda Case ay isla garteen in laga difaaca Itoobiya inay lugta soo geliso Badda Cas. Waxaa sidoo kale carabka uu ku dhuftay in ay u gudbiyeen madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi fariin ay ka wadeen Afwerki oo ku aadaneed in marna aan loo ogolaan Itoobiya inay lug soo geliso Badda Cas, oo taas oo labada dowladoodba ay isla qaateen. Toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in helitaanka Badda Cas uu yahay mudnaanta ugu weyn ee dowladdiisa, balse waxaa meesha uu ka saaray duulaan in lagu qaado Eritrea, waxaana carabku ku adkeeyey in xal ay ku raadinayaan sidii Badda Cas ay ku geli lahaayeen. Hadalka Abiy Axmed ayaa dhaliyey in kulamo deg dega ay yeeshaan Masar iyo Eritrea. Sidoo kale waxaa kulan loogu yeeray oo la sugayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu caddeeyo go-aankiisa kama dambaysta ah ee qorshaha Itoobiya ay uga raadinayso Soomaaliya in dekada ay uga siiso dhinaca Badda Cas. Sida ila ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya ay sheegayaan, waxaa Villa Soomaaliya ka go-an inay ku adkaysato go-aankeeda ah in Itoobiya dekad laga siiyo Badweynta Hindiya, islamarkaana marnaba aan loo ogolaan dhinaca Badda Cas si saameyn xooggan aysan ugu yeelan, islamarkaana aysan ugu lumin dowladda federaalku xiriirka kala dhexeeya dowladaha Masar iyo Eritrea. Arrintan waxaa loo arkaa mid meesheeda kasii miisi karta khilaafka Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, mar kalena keeni karta in labada wadan ay kala boodaan uuna burburo heshiiskii lagu galay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Heshiiskaas oo madaxweyne Erdogan garwadeen uu ka ahaa waxaa qorshuu ahaa in la fuliyo bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, hase yeeshee wuxuu u fuli waayey in Itoobiya ay miiska soo saartay in Badda Cas dekad laga siiyo iyo in saldhig ciidamadeeda badda ay u hesho. Labadaas qodob ay ku gacan sayrtay dowladda federaalka Soomaaliya, sheegteen in aysan ku jirin waxyaabihii Ankara looga wada hadlay. Ilaa iyo hadda heshiiska ayaa arrintaas u dhaqaaqi laha, waxaana shareer farsamo oo ka qabsoomay magaalada Ankara lagu soo kala tegay natiijo la-aan, maadaama Itoobiya ay miiska soo saartay damac fulintiisu ay ku adag tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, go-aanka arrintan ay ka qaadato dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu jahayn doonaa siyaasadda waddanka, waxaana Soomaaliya ay u go'i doontaa midkood dowladaha Masar iyo Eritrea oo isku dhinac ah iyo Itoobiya oo garab ah oo raadinaysa in qorshayaasheeda ay u fuliso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa lasoo warinayaa in Somaliland ay ka bilowday jiidaha hore ay isku horfadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo, waxaana soo baxaya xogo sheegaya in madaxweyne Cirro iyo xukuumaddiisa ay go-aamiyeen in weeraro culus ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada SSC. Sida xogo ay tibaaxayaan, Somaliland gaadiid dagaal, hub culus iyo ciidamo fara badan ayay ku daabushay jiidaha hore ee SSC, waxaana suurtagal inay qarxaan dagaallo culus Oo mar kale Madaxweyne Ciro uu tijaabiyo wadadii uu ku jabay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo looga adkaaday dagaaladii uu la galay SSC Khaatumo oo kasoo bilowday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo keentay in ugu dambeyntii ciidamada militariga Somaliland lagu jabiyo Gooja Cadde, gacantana looga dhiga taliyayaashoodii oo ilaa iyo hadda Laascanood ku xiran. Wararka Garaad TV uu helayo waxaa sidoo kale ay sheegayaan in Somaliland dhowaan ay soo iibsatay hub iyo saanad ciidan, islamarkaana ay howlgelisay xarumo caafimaad iyo gaadiidka gurmadka deg dega ah, ayna diyaarisay shaqaale caafimaad, kuwaasoo loogu talagalay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula tacaalaan askarta wax ku noqota duulaamada ay qorsheynayaan. Ilawaradyo dhinaca amniga ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya in Somaliland markan ay go-aansatay dagaal ka dhan SSC Khaatumo, taasi oo muujinaysa in bixitaankii Korneyl Muuse Biixi wax badan uusan ka bedelin siyaasadii Hargeysa ee ku wajahneed deegaanada SSC Khaatumo. Arrintan waxaa durbo xogtooda helay oo dhankooda diyaargarow dagaal bilaabay SSC Khaatumo oo gurmad culus ka helaya deegaanada deriska la-ah, waxaana lasoo warinayaa in hub culus dhankooda ay ku daabuleen furimaha hore, sidoo kalena ay siyaadiyeen tirada ciidamada ee ku sugan jiidaha hore. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda ayaa ka socda furimaha hore SSC Khaatumo, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay qarxaan dagaallo xoogan, iyadoo la isku midiyaasahanayo. Waxaana suurtagal ah in haddii laga baxo bisha barakeysan Ramadaan ay bilowdaan dagaaladii ugu cuslaa oo mar kale ay jilbaha isku aasaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa durbo loo dirayaa dhinacyada fariimo nabadeed oo ah in dagaala dib aan loo bilaabin. Madaxweyne Cirana waxaa dhanka kale looga digay in arrintaas uu ku howlan yahay uu ku dhaqaaqo oo mar kale awood uu ku tijaabiyo inuu ku jabiyo SSC Khaatumo. Waxaa xogtan ay kusoo aadeysaa iyadoo horey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ugu dhawaaqay inuu la imaan doono xal nabadeed iyo qorshe siyaasadeed oo ka bedelan kii Korneyl Muuse Biixi ee dagaalka ahaa, islamarkaan uu raadinayo qorshe miiska wadahadalka la iskugu imaanayo si gogol nabadeed loo dhigo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasna ay ugu wada kulmaan oo ay ugu wada doodaan Somaliland iyo SSC Khaatumo, loogana heshiiyo dhammaan qodobada la isku hayo. Waxaa loo arkaa in dagaalka inuu abaabulo madaxweyne Ciro ay keentay dhaqdhaqaaqyada SSC Khaatumo ay bilowday iyo dagaalka ay ku qaadeen Buqdharkayn, iyo in sidoo kale hogaamiye SSC Khaatumo Firdhiye dhankiisu uu dhowaan iclaamiyey dagaal uu sheegay inay ku qaadayaan deegaano uu tilmaamay inay gacanta ugu jiraan Somaliland ayna ka maqan yihiin dadka reer SSC. Si kastaba, tani waxay soo celin kartaa colaadihii bilaha laga nastay ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland u dhexeeyey, waxaana aada loo wada xasuustaa in dad badan oo haldoor ahaa lagu waayey dagaalada culus ee labada dhinac dhex maray. Dhanka kale, waxaa tan ay burburin kartaa qorshihii la rabay in lagu kala wareejiyo maxaabiista Somaliland iyo SSC Khaatumo oo madaxweyne Ciro uu sheegay in si weyn uga shaqeynayo. Waxaana tan haddii ay fashilantay adkeyn doontaa in taliyaal badan oo ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland oo Faysal Cabdi Bootaan qayb uu ka yahay xorriyaddoodu ay helaan, xilli rajo badan ay ka qabeen in madaxweyne Ciro imaanshihiisu wax badan uu ka bedeli doono siyaasadda dagaalka ku salaysan, islamarkaana xabsiga uu kasii dayn doono oo xorriyaddooda dib ay u heli doonaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad xasaasi ah ka jeediyey kulanka madaxda Afrika uu ka qayb galay, waxaana dhammaan madaxda Afrika si wadajir ay u muujiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin dagaalka ay ku ciribtiraysa argagixisada ee ka socda gudaha waddanka iyo duulaamada culus ay u kaashanayso ciidamada dadka deegaanka iyo diyaaradaha dagaalka ee caalamiga ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa kulankan uu ka qayb galay yeeshay urur goboleedyada Bariga iyo Koonfurta Afrika. Kulankan uu ahaa mid ku dhacay aaladda fogaan aragga waxaa looga hadlay xaaladda amni darre ee ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo sidoo kale xaaladaha dagaal ee Soomaaliya ka socda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay kulanka waxa uu sheegay in xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta Congo ay mas-uuliyad ka saaran tahay dalalka gobolka in xal ay u helaan, islamarkaasna si deg dega wax looga qabto. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa si weyn ugu dheeraaday xaaladaha Soomaaliya, dadaalada ay wadda iyo dagaalada ka socda, waxaana madaxda uu la wadaagay howlgalladii ugu dambeeyey ee dowladda ay qaaday iyo guulaha laga gaaray, iyo sidoo kale weerarada cir ee dhulka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee qorshaysay in lagu soo afjaro dhammaan maleeshiyaadka kooxda ee ku sugan shabeellooyinka iyo guud ahaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Madaxdii kulanka ka hadlay ayaa dhankooda si weyn waxay u bogaadiyeen dadaalada ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dagaalka ciribtirka argagixisada. Waxaa dhanka kale ugu dambeyntii kulanka laga soo saaray warmurtiyeed diiradda lagu saaray xaaladda Kongo. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wadajirka ah ee labada urur ee Bariga iyo Koonfurta Afrika waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban.
Shan xubnood oo madaxweyneyaal hore ah, kuwaas oo ka shaqeyn doona xal u helidda arrinta DRC Congo, waxaana ay kala yihiin madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo, madaxweyne hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweyne hore ee South Africa, madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo sidoo kale madaxweyne hore ee Itoobiya. Dhammaantood waxay ka shaqeyn doonaan siday usoo diyaarin lahaayeen qorshaha xal u helidda Congo, waxaana xilligan labada ururba xoogga ay saarayaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalada gobolka iyo xaaladaha kasii daraya. Si kastaba, waxaa kulanka intii uu socday si gooni ah bogaadin u heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo madaxdii kulanka kasoo qayb galay ay dhiirigelin weyn u muujiyaan, sidoo kalena ay tilmaameen inay ku garab taagan yihiin dadaalada nabadeeda ay wado iyo qorshaha iskaga dulqaadayso maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ah. Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad dagaal oo uu geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynuhu u guuray furimaha hore isagoo tuutaha xirtay, taasoo ku qasabtay dhammaan mas-uuliyiinta kale ee dowladda inay kasoo baxaan xafiisyada mukeyf kale, islamarkaana badankooda ay iska xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka si ay uga qayb qaataan howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan ku dhawaaqay in furimaha dagaalka loo guurayo, taasina waxay ku qasabtay wasiiro badan in boorsooyinkooda ay xirxirtaan, iyadoo dhanka kale dowladda federaalku la sheegay inay u yeertay qoburada dagaalka iyo sidoo kale saraakiisha kaydka ahaa si ay uga qayb qaataan dejinta qidada la rabo in lagu soo afjaro maleeshiyaadka kooxda ee Shabeellooyinka ka dagaalamaya. Waxaa la aaminsan yahay in haddii gebi ahaanba lasoo afjaro maleeshiyaadka Shabeellooyinka ku sugan, ay go-doon geli doonaan, isdhiibina doonaan maleeshiyaadka kooxda ee gobolka Mudug qaybo ka mida jooga, maadaama arrintan go-doon culus ay gelin doonto oo dowladda ay doonayso gebi ahaanba in la kala jaro gurmadka koonfurta iyo gobolada dhexe ee maleeshiyaadka kooxda. Dhan kale, dowladdu waxay diyaarinaysaa qorshihii ugu ballaarnaa ee lagu burburinaya saldhigyada ugu waaweyn ee kooxda iyo goobaha carbiska ay ugu sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay marin habaabiyaan, si loo soo afjaro amaba loo joojiyo inay soo saaraan xubno cusub oo kooxda kusoo biira. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump gebi ahaanba uu ka laabtay qorshihii uu ku aqoonsan lahaa Somaliland, islamarkaana uu laalay ololihii ictiraaf raadinta Somaliland ee ka socday gudaha Maraykanka ay wadeen xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, kuwaas oo si weyn uga ololeynaya Aqalka Cad in madaxweyne Trump aqoonsi uu siiyo Somaliland, iyadoo arrintan lagu lifaaqayay in Maraykanku muhiim uu yahay saldhig militari oo uu ka helo dhinaca Berbera. Waxaa hadda soo baxaya xoga tilmaamaya in Maraykanku horey uga maarmay saldhig uu ka helo Bariga Africa, islamarkaan uu horey uga guuray Eritrea oo saldhig weyn uu ku lahaa ka hor inta aysan ka go-in dowladda Itoobiya. Sababihii ugu weynaa ee Maraykanku uga guuray saldhigga uu ku lahaa Eritrea waxaa ugu weynaa tiknolojiyadda dayax gacmeedka oo sahashay xog aruurinta. Hadda Maraykanku waxaa saldhig uu ku leeyahay Jabuuti oo ah dal xasilooni siyaasadeed ay ka jirto. Afrika waxaa Maraykanku saldhigyo yaryar uu ku leeyahay Gaana, Senegal iyo sidoo kale Gabon. Soomaaliya Maraykanku wuxuu ka joogaa koonfurta, mana ka horumarin karo siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya tan Somaliland. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Maraykanka uu horey uga hor yimid heshiiska is-afgarad ee ay wadagaleen Itoobiya iyo Muuse Biixi horaantii 2024-kii, taasoo muujinaysa sida marnaba Maraykanku uusan u dooneynin amaba wax dan gooni ah uusan uga lahayn saldhig uu ka helo dhinaca Berbera. Dhanka kale, waxaa bilowday kacdoonno ballaaran oo looga soo horjeedo qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hakiyey deeqihii uu siin jiray dowladda Soomaaliya, taasoo keeni karta in waddanku dhaqaale la-aan xun uu wajaho iyo inay istaagaan dadaalada nabadeynta ee ka socda gudaha Soomaaliya iyo gargaarka bini'aadinimada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in saameynta dalkiisa loo adeegsaday si lidi ku ah danaha Maraykanka. Baabi'inta hay-adda USAID iyo sidoo kale idaacadda Maraykanka ee VOA-da ayaa ka mid ah tillaabooyinka maamulka madaxweyne Trump uu qaaday kadib markii uu ogaaday in Shiinuhu uu kaga dheereeyey Maraykanka maalgelinta tooska ah ee labada dal ay gelinayeen Afrika ilaa iyo 2013-kii 2022. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya loo soo jeediyey in algooni ay ku hayso dhaqdhaqaaqyada ay waddo dowladda Ingiriiska oo la aaminsan yahay inay qaaday tillaabooyin ay ugu soo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Waxaa tillaabooyinkaasi weyn ay ugu taageeraysaa Somaliland, iyadoo qaaday dhaqdhaqaaqyo ay qorsheynayso inay ku aqoonsato maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Sidoo kale, qoborada dhinaca siyaasadda ayaa usoo jeediyey dowladda federaalka inaysan indhaha ka laaban xadgudubka togan ee Taiwan ay kula macaamilayso dhinaca Somaliland, tillaabo deg deg ahna ay ka qaado, iyadoo kaashanaysa dowladda Shiinaha oo gonogoosa Taiwan ay ka tahay, si gebi ahaanba loo kala jira Hargeysa iyo Taiwan, loona joojiyey xiriirka labada dhinac.
Waxaa aad loo wada xasuustaa in Taiwan hub culus iyo sidoo kale saanad militari ay siisay dhowaan Somaliland, sidoo kalena ay mar walba taageero xoogan oo mid maaliyadeed qayb ay ka tahay la garab taagan tahay labada dhinac oo goonigoosad ka ah Shiinaha.